Kiiska dhan ah garsoore Cabdiqawi oo ah guddoomiyaha maxkamadda ICJ, isla markaana ah nin Soomaali ah, ayaa loo gudbiyey maxkamaddaasi, kaas oo lagu dalbanayo in kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya aanu isagu garwadeyn ka noqon. Haddaba barnaamijkan ayaan arrinta ku eegeynaa. Waxaa iminka stuudiyaha igula jira wariyaheena Maxamed Axmed Tuurire. Bal Tuurirow, yaa waayo cidda dacwo kiiskan gudbinaysa?
Axmed, waa mahadsan tahay. Kiiskan waxaa gudbinaya nin madax ka ah urur magaciisa la yidhaahdo Pan African Forum. Waa madal ka shaqeysa arrimaha danaha Afrika iyo dadka oo inta badan caawisa guddiyada Midowda Africa. Ninkan oo magaciisa la yidhahdo David Matsanga waxa uu sheegay in kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee yaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda uusan ku habboonayn in dadka dhegaysanaya ama garsoorayaasha arrintiisa qaadaya uu ka mid noqdo Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo ah garsoore Soomaaliyeed, maxkamadaasna madax ka. Waxa uu sheegay in haddii Cabdulqawi uu kiiskaas madax ka noqdo, arrinta ay iman doonto waxa la yidhaahdo khilaafka danaha ku salaysan ama luqadda qalaad conflict of interest. Sababtu waxay tahay in uu ninkan xusay uu sheegayo Cabdulqawi waa muwaadin Soomaaliyeed, waddankiisii kama noqon karo dhexdhexaad. Micnuhu sidaas ayuu ka dhigan yahay. Waxyaabaha kale ee uu codsiga uu geeyey maxkamadda ninkan uu ku sheegayo waxaa ka mid ah in Cabdulqawi uu arrimaha badda kaga hadlay meel ka baxsan badda, meel ka baxsan maxkamadda, oo waxa uu leeyahay foorumyo amaba madal aan ka mid ahayn ama aan maxkamadda ahayn ayuu arrinta kaga hadlay.
kulamo
Garsoorayaashana waxaa ka xaaraama kiis ay gacanta ku hayaan inay meel maxkamadda ka baxsan uga hadlaan, oo sharcigu sidaas ma ogola. Wuxuu leeyahay marka natiijo aan dhexdhexaad ahayn oo eex ku salaysan ayaa kiiska ka dhalan doonta. Waxau sidoo kale uu yidhi dan ayaa annaga nooga jirtuu leeyahay ka urur ahaan kiiska labada dhinac ay maxkamadda horay dowladda Soomaaliya u geysay, oo wuxuu leeyahay labadan dowladood, Bariga Afrika iyo Geeska Afrika, maadaama ay ka kala tirsan yihiin, in aan la soconno waxa dowladahan dhex maraya muhiimay noo tahay. Waxaa noo muuqda ayuu leeyahay in kiiskaas wadda cadaalada hadda uusan ku socon, sababtoo ah dadka garsoorayaasha ee wax dhegaysanaya waxaa ka mid ah Cabdulqawi Axmed Yuusuf oo muwaadin Soomaaliyeed. Wuxuuna leeyahay ninkan qoraalkiisa uu ku sheegay markuu maxkamadda geenayay, muwaadinka Soomaaliyeed qalbigiisa Soomaalida ayuu u dhow yahay buu yidhi.
Waayahay Maxamed, maxkamaddu ma ka hadasha arrintan ama kiiskan loo gudbiyey?
Maya. Shalay oo Isniin ahayd horta ayaa warqadahan oo dhanba la geeyey maxkamadda. Maadaama shalay oo Isniin ahayd la geeyo, waa in la qaabilo oo kolley laga fadhiisto. Welina waqtigaa dhiman, inkastoo waqtigaa dhiman uu aad u yar yahay, oo Isniinta soo socota haddii Ilahay idmo loo fadhiisan doono dhegaysiga dacwadda labada dowladood u dhexaysa ee 5ta sano soo socotay. Ninkani waxa uu leeyahay waxaan dowladda Kenya ugu baaqaynaa buu yidhi inaysan dacwaddaas dhegaysigoodu dhow yahay ka qayb gelin haddii garsoorka la bedeli waayo.
haddii la bedeli waayo
Sababta wuxuu leeyahay ninkani waxa uu mar walba abuuri doonaa cadaalad darro iyo tabasho dheeraada, oo haddii kiiskan sidaas lagu gaaro waa ay furan tahay in dowladda Kenya ay tirahdo waana la ka eexday, ama codka ninkani dhinac ayuu u ridi karaa, maadaama tira isdheer ay tirada guud ay tahay ama tira isdheer lagu codaynayo, codka dhinacuu u ridi karaa markaas dadka codaynaya hadduu asigu ka mid yahay.
Waa mahadsantahay.
Weli waxaa dhiman marka in maxkamaddu ay arrintan war ka tiraada ama maxkamaddu ay ka hadasho. Kolley maxkamadda la filayaa qaabka ay iyaduna u dhigto. Dowladda Kenya weli ayadu warkan kama aysan hadlin. Ninkanna waxaa xusid mudan inuusan Kenyaati ahayn.
Aad aad iyo aad umahadsantay Maxamed. Dhinaca kale haddii aynu eegno UK, waxaa la filayaa in doorashooyin waktigoodii laga soo hormariyay ay ka qabsoomaan. Maxaa sababa leeyahay waqti hadda in lagu soo beego doorashooyinkaas?
Inkasta oo si rasmi ah aan doorashooyinka loogu dhawaaqin, laakiin haddana waa arrin suurtagala oo dhici karta ayaa laleeyahay, sababtoo ah waxaa hadda taagan ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub. Ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo kooxda uu hogaaminayo waxaa u muuqda hadda inaysan jirin wadiiqo aan ahayn in laga baxo Britain Midowda Yurub marka ay taariikhdu tahay 31-ka Oktoobar. Xildhibaanada mucaaradka ahna waxa ay doonayaan, iyaga oo gacan ka helaya kuwo ka tirsan xisbiga Conservativeka ee talada haya, in wakhtiga la kordhiyo oo la hor istaago ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub. Haddii 31-ka Oktoobar ay noqoto in Britain ee Midowda Yurub ka baxdo, ma suurtagelayaan wax heshiisa, oo xukuumaddu mararka qaar waxay ku qasbanaan doontaa in heshiis la'aan looga baxo. Xildhibaanada mucaaradka ah oo ay ku jiraan kuwo aan mucaarad ahaynna waxay doonayaan iyada oo aan heshiis la gaarin inaan Midowda Yurub laga bixin.
Laakiin marka baarlamaanka shaqadoodiisa hore looma joojin.
Baarlamaanka shaqadooda waa la joojiyey, laakiin waxay u muuqataa mar kasta waxa ay iyagu diidan yihiin, iyagoon shaqaynaynin waxa iyagu ay diidan yihiin inay dhaqan gashaa waa adag tahay, sababtoo ah 31-ka Oktoobar ka soke ayay dhammaanayaa wakhtiga la fasaxay, wakhtiga baarlamaanka la xiray, oo ilaa iyo 5 toddobaad ayaa la joojiyey. Marka waa Sebtembar oo dhan iyo toddobaadka ugu horeeya bisha Oktoobar. Marka Oktoobar Toddobaadka ugu horreya wixii ka dambeeya baarlamaanku uu fadhiisanaya. Haddii uu hor istaago ama uu kordhiyo waqtiga kabixitaanka baarlamaanku, waxay noqonaysaa in uu ku dhawaaqo Boris Johnson doorashooyin waqtigooda laga soo hormariyay oo mar kale loo laabi doono.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Maxamed Axmed, waa ku mahad celinayaa. Dhinaca kalena, haddii aan dib ugu soo laabanno kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya udhexeeya, dowladda Soomaaliyeed waxay sheegaysaa in rajo weyn ay ka qabto inay ku guulaysato kiiska kala dhexeeya Kenya, oo Kenya ay ku doonayso qayb ka mid a baddeena Soomaaliya. Cali Siciid Fiqi oo ah danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa arrintan ka hadlay.
Marka annaga rajadeenna aaday u fiican tahay. Rajadeenna waxyaabaha maaragtay ay ku fiican tahay waxaa ku cad dhaqanka ay Kenya la timid, oo ah in maaragtay ay doonayso khasab in maaragtay kiiska laga soo qaado maxkamadda ee banaanka, maaragtay maxkamadda banaankeeda heshiis lagu wada galo. Dadaaladeeda iyo culeyskeeda sidaa ka warqabtiin maaragtay wuu nagu batay, laakiin madaxda Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo wuxuu go'aan ku gaaray inuu arrintaas maaragtay aan laga gorgortami karin, in arrintaa maxkamad lagu dhameeyo. Waxaa kamid ah Professor maxaa lalahay, Doctor maxaa lalahay Paul Reichler. Waxaa ku jiro maxaa lalahay nin la dhaho Philip, Professor Philip Sands. Waxaa ku jiro mataqaana nin Faransiis oo la dhaho Alain Pellet. Saddexdaas maaragtay shakhsiyaad oo midna Maraykan yahay, midna Ingiriis yahay, midna Faransiis yahay ayaa waagii tan iyo dowladdii hore la qabtay ayaa weli garsoore noo ah. Iyagaa dacwadii noo ah, maxaa lalahay, qareeno noo ah. Iyagaa maaragtay weli dacwadii sii wadaan ilaa ay ka dhameeyaan. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Axmed Khadar.
Kaasi wuxuu ahaa safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, oo ka hadlaya kiiska oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku salaysan badda. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay rajo weyn ka qabto inay ku guulaysato kiiskan.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.